Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo sheegay inaanay ciidamadiisu ka baxaynin gobolka Sool inta uu ka nool yahay qofka ugu dambeeyaha, xilli uu bilaabay qorista maleeshiyaad cusub oo uu ku xoojinayo ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Xiisadda ka taagan gobolka Gedo oo sii xoogaysanaysa, iyadoo madaxtooyada Soomaaliya ay wado iskuday kale oo ay xoog kaga dejinayso gobolkaasi maamulka uu magacaabay Axmed Madoobe, kadib markii laga soo celiyey maalin ka hor. Xildhibaan Kulanajiis oo ka tirsan baarlamanka ayaa hanjabaad ka soo saaray xiisadda gobolkaasi. Maamulka Axmed Madoobe qudhiisana waa uu ka hadlay. Wararkii ugu dambeeyey ee xaalka gobolkaasi ayaana daawan doontaan. Wadamada qaaradda Afrikana waxay markii ugu horreysay isku raaceen in cunaqabataynta hubka laga qaado waddanka Soomaaliya oo dagaal adag kula jira kooxaha argagixisada. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala labada aqal ee baarlamanka dowladda Soomaaliya oo shir deg deg ah ku yeeshay magaalada Muqdishona waxay cambaareeyeen ficilada ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameynayaan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, ahna caasimadda Koonfur Galbeed. Waxaana sidoo kale eegi doonaa waxa uu salka ku hayo dagaalka magaalada Baraawe. Qodobada iyo wixii kale ee nagu soo siyaadaba idinka hagran mayno ee diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Macadka Daarulxufaad ee ku yaala magaalada Hargeysa waxa uu ogeysiinayaa dhammaanba bulshada Soomaaliyeed inuu qaadanayo arday cusub oo habka online-ka lagu bari doono xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiista Nabigeenna, nabadgelyo iyo naxariisi dushiisa ha noqotee. Wixii faahfaahin intaa dheerna kala xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Aynu ku bilownaya, sida horudhicii baa daawateen, kulan uu shir guddoomiyey madaxweynaha Somaliland, islamarkaana ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo saraakiisha ciidamada, ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kaasi oo diiradda lagu saaray xaaladda colaadeed ee gobolka Sool iyo sidii loo xoojin lahaa ciidanka Somaliland ee halkaasi kula dagaalamaya dadka deegaanka. Madaxweynaha Somaliland oo ay weheliyaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada, guddoomiyaha guurtida iyo xubno ka mid ah guddiga dagaalka Laascaanood u xil saaran Somaliland oo uu horboodayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, ayaa mar kale isla go-aamiyey in loo baahan yahay qoridda 2000 oo ciidamo maleeshiyaad cusuba si loogu biiriyo ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool. Wararka laga soo xigtay xubno ka qayb galay kulankaasi oo ahaa mid xasaasiya waxa ay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi uu si cad u sheegay in jiritaanka Somaliland uu ku xiran yahay dagaalka gobolka Sool, sinabana aysan suuragal u ahayn in halkaasi laga soo saaro ciidanka Somaliland. Muuse Biixi waxa uu madasha ka sheegay, isagoo la hadlayay xubnihii ka qayb galay kulanka, in aysan marnaba ciidamadiisu ka baxaynin gobolka Sool ilaa inta uu ka nool yahay qofka ugu dambeeyaha askarta halkaasi joogta. Waxaana intaasi uu ku daray in dhanka Somaliland aysan ka ahayn wax fudud in ciidamada laga soo saaro gobolkaasi, sida ay wakhtigani dalbanayaan dhinacyo badan. Muuse Biixi ayaa sidoo kale weerar afka ku qaaday mucaaridka xukuumaddiisa, gaar ahaana kuwa kasoo horjeedaha dagaalka gobolka Sool, una sheegaya xukuumadda inay ciidamada ka soo saarto Laascaanood. Kuwa sidaasi ku doodaya ee mucaaridsan xukuumaddiisa ayuuna ku tilmaamay wax iimaankii laga qaaday. Intaa wuxuu ku daray haddii ay ka soo baxdo Somaliland gobolka Sool inaysan jirin cid la xukumayo, reeruhuna ay kala tegayaan. Inta aan kursiga joogo, qofka ugu dambeeyaana naga nool yahay, ma dhacayso inaynu ka soo baxno gobolka Sool, dagaalkana aynu joojinno, ayuu sheegay Muuse Biixi. Muuse Biixi waxa uu isku lamaaniyey jiritaanka mustaqbalka Somaliland iyo colaadda ka socotaha gobolka Sool.
Isagoo sheegay inaanay sii jiraynin wax la yidhaahdo Somaliland haddii ay oggolaadaan in gobolka Sool uu ka go'o xukuumadda Hargeysa. Kulankani intiisa badan waxaa diiradda lagu saaray ciidamo maleeshiyaad ah oo laga qorayo beesha dhexe ee Somaliland, kuwaasi oo lagu biirinayo ciidamada militariga ee ku sugan gobolkaasi, dagaalka adagna kula jira dadka deegaanka. Madaxweynaha ayaa ku ammaanay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiyaha golaha guurtida sida ay beeshooda uga soo jawaabtay dalabkii hore ee ay keeneen 400 oo maleeshiyaad ah oo hubkooda ay beeshaasi iyadu bixisay, kuwaasi oo la geeyey saldhigga Gooja Cadde ee duleedka Laascaanood si ay kaga hortagaan doonista dadka deegaanka SSC, haddana laga doonayo 400 oo dheeraad ah si loo biiriyo ciidamada ku sugan saldhigga Gooj Cadde. Kulankani ayaa lagu soo hadal qaaday qaar ka mida beelaha degan Somaliland oo aan iyagu si dhab ah uga soo jawaabin qoondadii maleeshiyaadka lagu qoray, halka beesha wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha golaha guurtida ee Habar Jeclo ay kasoo jawaabtay. Beesha Samaroon ee degan gobolka Awdal ayaa kulanka laga sheegay inaan laga keenin qoondadii horay loo qorsheeyey, taas beddelkeedana ay diidmo ka keeneen odayaasha dhaqanka ee beeshaasi. Sidoo kalena qaar ka mida beelaha degan magaalada Hargeysa iyo beesha Garxajis ayaan iyaguna ka jawaabin qoondadii loogu talagalay inay keenaan si loogu biiriyo ciidamada militariga ee la dagaalamaya dadka deegaanka SSC Khaatumo. Xukuumadda Biixi ayaa dhowaan gaashaanka ku dhifatay bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasi oo looga hadlay xaaladda colaadeed ee gobolka Sool, loogana dalbaday dowladdiisa in ay ciidamada militariga ka soo saarto gobolkaasi si loo qaboojiyo xaaladda colaadeed loona bilaabo jawi ay ku wada hadli karaan labada dhinac. Sida muuqatana, Muuse Biixi ayaa hadda u arkaa in haddii ciidamadiisu ay soo banneeyaan gobolka Sool, taasi ay ka dhigan tahay jiritaankii Somaliland oo dhulka galay, maadaama ay ka tanaasulayaan xuduudihii ay ku doodaysay Somaliland ee Ingiriisku u dhigay gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka la helayo waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ee ku sugan saldhigga Gooja Cadde ay wadaan dhaqdhaqaaq ay ku doonayaan inay dib ugula wareegaan gacan ku haynta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Somaliland ayaa dhaqdhaqaaq ciidan ka wadaha dhowr goobood oo ka mid a meelaha ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo, iyadoo ay soo baxayaan xogo caddaynaya in ciidamada Somaliland ay wadaan qorshe ay kula duulayaan magaalada Laascaanood oo laga saaray horaantii dagaalka markii uu ka bilowday gobolkaasi. Ciidamada Somaliland ayaana awood ciidan looga saaray magaalada Laascaanood horaantii sanadkani markii dagaalku uu ka qarxay magaalada Laaska ee gobolka Sool xarunta u ah. Waa hagaag, qeybaha hore ee wararka shabakada muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xiisadda colaadeed ee ka taagan gobolka Gedo ee koonfurta dalka ayaa aada usii xoogaysanaysa, iyadoo dowladda dhexe ee dalkuna ay wado iskuday ay ku doonayso inay qasab kaga dejiso gobolkaasi maamulka cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Dadka degan gobolka Gedo iyo maamulkooda ayaa maalin ka hor dib u lagigay laba diyaaradood oo kasoo kacay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kuwaasi oo mid ka mid ahi ay siday maamulkii uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, laakiin dadka reer Gado ay ka hor yimaadeen, waxaana diyaaradahaasi ay dib ugu laabteen magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah oo xilligani la safan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa doonaysay in iyadoo dadka reer Gado iyo maamulkooduba ay kasoo horjeedaan xubnaha cusub ee uu magacaabay Axmed Madoobe ay ka dejiso magaalada Garbaharey ee caasimadda u ah gobolkaasi. Waxaana amar la siiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee mushaarka ka qaata dowladda kuna sugan gobolka Gedo, kuwaasi oo uu geeyey kol hore madaxweynihii hore ee waddanka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hase ahaatee, shacabka Gado ayaa kala hortagay diyaaradahaasi kacdoon ay kaga soo horjeedaan Axmed Madoobe iyo ciddii la shaqaynaysa.
Waxaana rasaas laga maqlay ayriboorka magaalada Garbaharey. Madaxtooyada Soomaaliya ayaanan weli ka quusan inay xubnahaasi ka dejiso magaalada Garbaharey, waxaana mar kale ay wadaa iskuday ay ku doonayso in si qasaba lagu geeyo magaalada Garbaharey xubnaha uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa war yaab leh ka soo saaray is-hor istaagii lagu sameeyey diyaaraddii kasoo kacday magaalada Muqdisho ee siday xubnihii uu gobolka Gedo u magacaabay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maxamuud Sayid Aadan oo isaga qudhiisu kasoo jeedaha gobolka laakiin la safan hogaamiyaha Jubbaland waxa uu sheegay in diyaaradda aan la soo celin, balse uu damay gacankii laga hagayay, taasoo keentay inay weyso xiriirkii garoonka, kadibna ay dib ugu laabatay magaalada Muqdisho. Diyaaraddii kasoo baxday magaalada Muqdisho gacankii laga hagayay ayaa la damiyey ama ka damay oo batari la-aan ayaa ku dhacday. Marka diyaaraddii markaa ay weysay xiriirkii garoonka ayay dib ugu noqotay magaalada Muqdisho, ayuu sheegay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxa uu fariin u diray siyaasiyiinta Gado ku sugan oo uu ku eedeeyey inay isbaaro dhigteen gobolka ayna kasoo horjeedaan horumarka bulshada. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo hadalkiisa sii wata ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta mucaaridka ah in ay sugtaan doorashada haddii ay goobayaan isbeddel ka dhaca Jubbaland. Siyaasiyiinta roolkooda waa inuu ahaado isbeddelka Jubbaland oo ay raadinayaan. Haddii uu xilliga dhammaado doorasho ayaan qabanaynaa, waa inay tartamaan, laakiin isbaaro inay gobolka iyo horumarkiisa u dhigtaan waa wax aada looga xumaado, ayuu tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland. Hadalka Maxamuud Sayid Aadan ayaana aada loola yaabay, maadaama diyaaradahani kasoo baxay magaalada Muqdisho ay hor istaageen dadka reer Gado ama shacabka Garbaharey oo diiday inay halkaasi ka degto diyaaradda siday mas-uuliyiinta uu magacaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Geesa kalena, xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo loo yaqaano Kulanajiis, kana mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, ayaa soo saaray qoraal adag oo uu kaga hadlayo xaaladda gobolka Gedo oo jahwareer maamul uu ka jiro dhowrkii sane ee lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay xildhibaan Kulane in gobolka Gedo aysan suuragal ahayn in loo gacan geliyo Jubbaland nin kasta iyo koox kasta oo ku haminaysa ama haatan ku howlan inay gobolweynaha Gado ku dirqiyaan kuna jujuubaan Axmed Madoobe. Taasi suuragal ma noqonayso, ayuu sheegay Kulanajiis. Waxa uu intaa ku daray in Jubbaland ay horay ugu guuldaraysatay iskudayga ay wado hadda, isagoo sheegay in reer Gado marar badan loo adeegsaday awood ciidan iyo dowlado shisheeye, taasina ay suuragal noqon weyday. Sina suuragal uma ahan umana noqon doonto in Gado la maquuniyo. Shalay bay ahayd oo lasoo tijaabiyey iyadoo la wato dowlado shisheeye oo cudud ciidan ka joogto Jubbaland, sidoo kale xadka ugu dheer la wadaaga gobolka Gedo, waana socon weyday midaasi, ayuu sheegay Kulanajiis. Kulanajiis oo kursi xildhibaan ka soo qaatay Galmudug intii ay socotay doorashadii baarlamaanka 11aad ayaa ka mid ahaa saraakiishii NISA ee madaxweyne Farmaajo u adeegsaday in gobolka Gedo ay ka soo jaraan Jubbalanta uu maamulayo Axmed Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan maamul cusub u magacaabay gobolka Gedo, taasoo hadda soo cusboonaysiisay hadalhaynta iyo jahwareerka xiisada ka taagan gobolkaasi Gado ee dhaca koonfurta dalka. Maamulka iyo waxgaradka reer Gado ayaana diiday inay halkaasi soo cagadhigato diyaarada sida cid wada shaqayn la leh hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo ay kala tageen dadka reer Gado dabayaaqada sanadkii 2019-kii, markaasi oo ay dhacday doorashadii madaxtooyada Jubbaland ee uu kusoo baxay Axmed Madoobe, laakiin dadka gobolkaasi ay baadil ku tilmaameen. Waa tahay, xildhibaanada iyo sanatarada kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan deg deg ah oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen xiisada ka taagan magaalada Baraawe ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed.
Magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose weli waxaa ka taagan xiisada, halkaasi oo maalin ka hor uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyaha ciidanka milatariga dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi iyo kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ee joogay madaxtooyada maamulkaasi. Xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Koonfur Galbeed ayaa eedeyn culus u jeediyey ciidamada xoogga dalka ee ka howlgalaya magaaladaasi, iyagoo sheegay in 10kii sano ee lasoo dhaafay ay shacabka reer Baraawe dhibana u yihiin ciidamada milatariga ah. Waxay intaa ku dareen in weerarkii ciidamada SNA ay ku qaadeen madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baraawe mas-uuliyadeeda uu qaadanayo taliyaha ciidankaasi Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale, wuxuuna qalqalgeliyey xasiloonida degmada Baraawe isagoo caqabada ku ah jiritaanka maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay xildhibaanada. Eedaynta ay xildhibaanada labada aqal u jeediyeen sargaalkani xukuma ciidamada xoogga dalka ee ku sugan Baraawe waxay ku yidhaahdeen: Cabdiraxmaan isagoo huwan shaarka dowladda wuxuu 10kii sano ee lasoo dhaafay dhibaato ku hayay shacabka degmada Baraawe, wuxuuna sargaalkani kasoo horjeedaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed. Sidoo kale xildhibaanada ayaa bayaankooda ku sheegay in guud ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose lagu dhibaateeyo shacabka, maadaama saraakiisha hogaamisa ciidanka SNA ee jooga gobolkaasi ay isku hayb yihiin, sida ay sheegeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda ku matala Koonfur Galbeed. Haddaynu wax yar eegno waxyaabaha uu salka ku hayo dagaalka magaalada Baraawe ee u dhexeeya milatariga dowladda iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidamada milatariga Soomaaliya ee ku sugan degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah kuwii kala wareegay Al-Shabaab magaalada Baraawe sanadkii 2014-tii. Tan iyo xilligaasina waxay ku sugnaayeen magaalada Baraawe iyagoo gacanta ku hayay amniga magaalada. Waxay hoos tagaan qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana taliya waa Jenaraal Aadan Abshir Nuure oo loo yaqaano Laba Alifle. Dhinaca kalena ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa ah kuwa bilowgii qeyb ka mida lagu aasaasay gudaha magaalada, balse markii dambe ayay ballaarteen oo ciidamo xoojin ah looga keenay magaalada Baydhabo. Ku dhowaada horin ciidamadaas ah ayaa waxaa magaalada keenay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Saddex duulimaad ayayna ku yimaadeen ciidamadaasi gudaha Baraawe sanadkii 2021-kii. Sidoo kale safarkii ugu dambeeyay ee madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ay ku tageen Baraawe, dhowr unug oo ciidamo ah oo la socday wafdiga ayaa magaalada la gaaray lamana soo celin. Waxaana loo sheegay inay qeyb ka yihiin ciidamada Daraawiishta ee la rabo inay qabsadaan magaalada Baraawe. Baraawe waxay leedahay maamul degmo oo ka kooban guddoomiye ku-xigeen iyo golo deegaan, balse waxaa ku sugan magaalada oo inta badan maamulkeeda gacan weyn ku leh ciidamada milatariga Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku sugan ciidamada Daraawiishta ah oo ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo doonaya inay la wareegaan guud ahaanba gacan ku haynta magaalada Baraawe. Ciidamada milatariga waxay ku sugan yihiin caloosha magaalada, iyaga ayaana ku sugnaa muddo aada u dheer. Marka waxaa la doonayaa in gacan ku haynta magaalada lagu wareejiyo ciidamada Daraawiishta, ayuu yidhi mid ka mid a golaha deegaanka oo ka cudur daartay inaan magaciisa la xusin. Ugu dambeyntiina danjiraha Midowda Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa guud ee howlgalka ATMIS Alamin Yuusuf ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay taageeraan qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka Soomaaliya. Hadalka kasoo yeeray danjiraha ayaa kusoo aadaya maalin uun kadib markii IGAD ay ku baaqday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka. Madaxa ATMIS ayaa sheegay in qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya ay ka caawinayso ciidamada amniga ee waddanka inay si awood leh ula wareegaan amniga guud ee dalka kana guulaystaan dagaalka ay kula jiraan argagixisada. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii wafdi ka socday Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Midowda Afrika ay soo gabangabeeyeen safar ay ku tageen Soomaaliya si ay ugu kuurgalaan xaaladda amni ee ka hor qorshaha dhimista ciidamada ATMIS ee dhammaadka bisha Juun iyo Sebteembar 2023. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa bogaadiyey dadaalada isku dhafka ah ee ka dhexeeya ATMIS iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee taageera Soomaaliya.
Iyo dowladda federaalka ee ku aadan xaqiijinta habsami u socodka wareejinta mas-uuliyadda amni ee Soomaaliya oo loo dhiibayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Dalalka qaaradda Afrika ee ku jiraha African Unionka ayaa dhammaantood dalbaday in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka si ay ciidankeedu awood ugu yeeshaan inay ka guulaystaan argagixisada. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.